Soo dhawaada ay khiyaaray meel kasta oo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda dalalka Eritrea iyo Etoobiya ayaa cirkaas ku sii shareertay. Milatariga dalka Etoobiya ayaa lagu wargeliyey inay ammaanka xuduudaha dalka ay adkeeyaan, iyadoo arrintani ay ka dhigan tahay qaada tallaabo milatari oo gebi ahaanba xuduudaha gobolka Tigray uu dalka Eritrea la wadaago in gacanta lagu dhigo. Ciidamada dalka Eritrea iyo xoogagan uu Abiy horkacayana ay gacanta isa saari doonaan, sida uu hadalku u dhacayay oo ah inaad ka tallaaba qaadaan xoogaga kusoo xadgudbay madax banaanida dalka Etoobiya, ayaa lagu yidhi qoraal yar oo ka soo baxay dowladda federaalka Etoobiya. Sidoo kale ciidamada Tigray waxaa la sheegay inay si weyn iskugu diyaariyeen dagaalkan xooggan ee uu soo qaaday Abiy Axmed ama dabaabaadka militariga dalka Etoobiya ee jahooyinka kala duwan lagu diyaariyey ee amar sugayaasha. Waxaa la yidhi Jenaraal Magbey ciidan uu hogaaminayo aad u tiro badan oo aad u hubaysan ayaa ku sii duulaya goob ay ciidanka militariga Etoobiya dowladdu aad ugu urursay, sida xogta lagu ogaaday, iyagoo iyaguna ku hubaysan yihiin hubka aadka u culus. Ciidanka Etoobiya xuduudka Suudaan aad iyo aad ayaa loo buuxdhaafiyey, waa jahooyinka laga galaya dagaalka. Xuduudka Canfarta waa la buuxdhaafiyey, xuduudka deegaanka Axmaare goobo kala duwan ayaa la buuxdhaafiyey. Dhammaantoodna amar waxaa lagu siiyey inay tallaabo militari oo ka dhan ah dalka Eritrea la qaado. Dowladda Etoobiya hoos ayay u dhigtay magaca TPLF, magaca Tigray, inuu duulaanku Tigray ku socdo. Qoraalka waxaa ku jira waqooyiga xuduudihiisa waa in la sugo ayaa ku jirta, kuma jirto TPLF in laga tallaabo qaado. Laakiin sidaan ognahay dagaalku waxa u dhexeeyaa TPLF iyo dowladda ee Eritrea oo isku dhinac ah iyo dowladda Etoobiya oo hal dhinac ah. Xaalku waa uu ka sii daray oo maaragtaayay dagaaladu marba marka ka dambeeya cirka ayay isku sii shareerayaan. Maxaa yeelay waxa socda wax innaba caadi ah maaha, waxa socda wax innaba caadi ah ma ah, howlo waaweyn ayaa la karkarinaya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa akhyaaray. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Dowladda Etoobiya duulaan ballaadhan ayay qaaday oo ka dhan aha gobolka Tigray, sida qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya. Waxaa lagu yidhi ciidamada qaranka dalka Etoobiya waxay amran yihiin ilaalinta xuduudaha, sugidda amniga dalka iyo ka tallaabo qaadista xoogaga sharci darrada. Waa kuwama xoogaga sharci darradaha? Xuduuduhuse waa kuwee ammaankooda la sugay? Sidaan ogsoonnahay dowladdu dagaal bay u dhaqaaqday oo dabaabaadkeedii militari goobihii loogu talagalay way geysay. Afar goobood ayaana la xusay inay ciidanku ku diyaarsan yihiin howlgalkooda koowaadna ka bilaabanayo. Waxaa la yidhi xuduudka saddex xagloodka ee Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan iyo Eritrea, ciidanka Etoobiya si ee maaragtay barax tiran ayay u tageen. Xuduudka Amxaaradana waa la sheegay, laakiin xuduudka Axmaaradu wuu ballaaran yahay, waa goobo kala duwan. Sidoo kale waxaa la sheegay xuduudka Canfarta. Ammaanka la sugayo iyo xuduudaha la sugayo waa kuwee? Waqooyiga xuduudiisa waa xuduudaha Tigray. Xuduudaha Tigray sidaan ogsoonahay gobolka Tigray waxaa ka taliya niman la dhaho TPLF. TPLF dowladda dagaal ma kula jirtaa mise dowladda Etoobiya ka mid tahay bay la socotaa mise Eritrea duulaan ku tahay? Maya, TPLF waa midda uu Gabrasiyoon hogaamiyo. Etoobiya dagaal bay kula jirtaa. Dowladduse magaca TPLF mayna sheegin, xoogaga ku soo xadgudbay madax bannaanida dalka. Waxaa lagu wadaa hadalkaasi wuxuu ku dhacayaa militariga dalka Eritrea oo gobolka Tigray aad ugu jira, oo ugu yaraan saddex gobol, afar gobol ka badan saldhigyo waaweyn kuna diyaar garoobay, dagaal la isu diyaariyey Oo dee dabaabaadkiisii, gantaaladii, wax walba wuxuu military ku dagaalamay lahaa ku qalabaysan ayaa gobolka Tigray ku sugan. Marka waxay caddaynaysaa hadalka dowladdu in duulaan kole iyadoo Tigrayga la dhayalsanayo. Tigrayga waxaad moodaa saameyntooda hoos baa loo dhigaya, iyadoo ka dhigan inay caalamka loo sheegayo. Waa kaad ogeydeyna Etoobiya, waa kay Midowda Africa, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ay u sheegtay Eritrea inay ku soo xadgudubtay madax banaanida dalka Etoobiya, inay ka baxdo dalka Etoobiya. Mayna ka bixino, way isku sii ballaadhisay. Tigrayna dee waxay ka haysataa heshiis baa ka dhexeeya, heshiis baa ka dhexeeya. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa lagu duulayaa oo ciidankan Etoobiya qulqulaya ay u socdaan inay dalka Etoobiya laga saaray militariga Eritrea, iyadoo Tigraygii dagaalku kala dhexeeyey dowladda Etoobiya ee nimankii TPLF ay horeyna isu dagaaleen, haddana ciidamadu ay is hor fadhiyaan, carabka laga leeleexinay oo la leeyahay dagaalku Tigray ma ahe, cilladdu waa Eritrea la leeyahay. Ogaad meesha waxba ku hoos duugan, ayadoo TPLF loo socda la sii dhatiraya oo laleeyahay Eritrea loo socda. Hadda soo lama rabin haddii Eritrea dagaal lagu qaadayo inii Burra laga bilaabo oo Canfartiya badda casi meeshaa laado. Lama aadin, Tigray baa lagu duulay. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaa loo socdaa dalka Eritrea. Hadalka taliska militariga Etoobiya saas u dhacayay: kuwa ku soo xadguday madax banaanida dalkeenna ayaan weeraraynaa, ciidankuna amar waxay haystaan xuduudaha ammaankooda inay sugaan. Lama leh xoogaga TPLF xag jirka, xoogaga amar diidada sameeyey, xoogaga goone goosadka, lama leh. Qorshaa socda Tigrayga dhexdooda lagu yaa arrintan yaa lagu seexinaya oo laleeyahay xabaddu idinku inaguma socdo. Ciidanka Etoobiya hadday xuduudaha sugayaan oy Tigray heshiis kula jiraan, maxay horey xuduudaha u sugi waayeen? Maxay horey Maqalo u guman waayeen? Maxay xuduudaha Etoobiya waa hor u tegi waayeen? Ayagoo Eritrea Etoobiya heshiis yihiin yaan xuduudaha Tigrayga la joogin oo Tigrayga la dhex marin oo Tigrayga la diiday oo Tigraygu ay dagaal dowladda kula jiraan oo ay lahayn heshiiskii in la furiyaa ka horeysa. Marka waxaa kugu caddaynaysaa Eritrea Tigray horta way wada socdaan, dowladduna indhahay ka leeleexinaysa inay magaca Tigrayga sheegto, inay magaca Tigray sheegto oo idhaahda Tigray buu dagaal nagala dhexeeyaa. Dowladdu indhahay ka leeleexinaysaa. Si kastoo ahaataba dowladda iyo Tigray way isgelayaan, waana la dagaalami, waana la kala bixi, harkoo cad baana la isku afuufi hubka culus. Akhyaare, horta midaas waa midaas. Iyadoo xogta kaleen hele ay tahay Jenaraal Magbay, ninka la dhaha taliyaha lugta, inuu galbeedka uu u guuray oo Maqala iskaga tegey, oo galbeedka uu ku hayaala 100,000 oo ciidankii Tigrayga oo hubaysan ay halkaas joogaan, oo lagu yidhi dhulkaasaa la difaacaya, dowladduna ay halkaa ciidamo badan iyaduna keentay. Waxa la sugaaba waa saacadaha soo socda iyo dowladda Etoobiya oo firimbiga dagaalka afuufta, Tigray oo dabka la saaro, Eritrea oo la weeraro, jawaabta Tigray iyo Eritrea oo iyaduna bilaabata, faraha oo lasula tago, dabaabaadka iyo taangiyada oo dusha laga fuulo, xaalka oo noqda Ilaahay ow mari badbaadi iyo maaragtaaye baraka male iyo meel ay ka socoto iyo meel ay u socota la kala garan waayo. Waxa la wada sugaya horta khiyaara waa midaas. Warbaahinta caalamka dhan ayaana baahinaysa waxa dhici kara nooca uu yahay, iyadoo la wada sawiranayo dagaalka socda nooca uu yahay, awoodda heerka intay gaadhsiisan tahay, diyaargarowgu heerka uu gaadhsiisan yahay inuu yahay midkii abid ugu sardhay. Waxaa la sheegay ciidanka Etoobiya inay wataan diyaaradaha isqarxiya oo la rabo markii taangigu fooda isla galo, laisku afuufo, inay diyaaradaha lagu gano oo lagu sii daayo oo isku wada qarxiyaan taangiyada oo ciidanka isku qarxiyaan. Howlo waaweyn ayaa socda iyo dagaal ka reeb magaalsan kii hore oon caadi ahayn horta ayaa khiyaaray meeshan ka soconaya. Sidoo kale militariga Eritrea waxaa la sheegay inay xuduudka Canfartana ay joogaan, aad ay iskugu diyaariyeen. Dhinacan kaleete Tigraygana goobo badan ay isku diyaariyeen, aynan ayagu sheegeen inay halkaasi cidda ugu timaada ay qubuuro uga dhigayaan oyna baxayn, inayna baxaynin ayay sheegeen. Hawshuna aad iyo aad ayay u culus tahay oo gobolka Tigrayga indhaha ayaa si weyn u haya, wax weyn baana ka soo socda. Khiyaaray si weyn isha ugu haya xaaladda gobolka Tigray iyo waxyaabaha soo kordhaya. Waa inaad si weyn warbaahinta aad ula socotaan. Dhinaca deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay dowlad deegaanada sida weyn loogu wargeliyey inay isu diyaariyaan dagaalka waqooyiga.
Haddana sida ay tahay, ninkii Mustafa Cagjar ahaa barnaamij wuxuu iska wataa doorashaa la gelayaa, qabandida igu sawir, astaanta xisbiga, udhuu badhaa iyo wax aan loo fadhiin buu wadaa. Meesha Itoobiyada kale ay dagaal aaday, magaalada Jigjiga doorashaa looga diyaar garoobaya. Dana xogtaan hele waxay sheegayaan inay ciidanka deegaanku si ba'an loo qaadayo bilihii ugu dambeeyey, oon hadda ayan jooginba ciidanka ugu tirada badnaa in mar hore la qaado. Dagaalkan Etoobiya sanad ka badan bay diyaarinaysa. Ciidankii ugu badnaa ee dowlad deegaanka, kuwii ugu dambeeyey xerada Shaaliqa Khadar ku qalinjabiyey magaalada Burqod, waa horaa la qaaday, waa hore aa la qaaday. Waxaa warbaahinta laga qarinayaa oo lama ogola dadku inay borortaan, la dhalo ciidankii baa la qaaday, la siyaasadeeyo, udhubadha Mustafa wiilal buu in la dhala lama rabo. Habeenkaa la guraa, looma sheegin dadka. Ciidanka deegaanka dhan meeshaasi jira. Horta khiyaaray gudaha barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamij sii sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.